Ma Ilaahay baa naa Ilaahay subxaana watacaala ha tala weydiiso oo garab weydiiso.
Ilaahay uu yahay Maxamed wax kastoo Yahay.
Maxamed muxuu yahay? Maxamed qof xun oo futa ku cararaaho bini aadane.
Ilaahay xataa waan ka dhigan karaa Maxamed, wallaahi wax kastaan ka dhigan karaa because awoodda maanta uu leeyahay waan arkoyaa.
Naa naga tag, naga tag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, sidoo kale Facebook-geena Isla Maxamed Ayaale. Maana dad nagu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saar, sina share garee. Fikirkeena qodobkan waxyaaba aynu ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo sidaad mar walba noogu xirantiin oo aad fikradihiina, talooyinkiina aad halkan noogu soo wadaagaysaan. Saaxiib yaal, mar kale soo dhawaada muuqaalkiina. Waxaynu ku eegi doonaa maanta arrin aad iga yaabisay, sidoo kalena qaarkiin inaad horey u aragteen laga yaabay, kuwo kalena aan arkin inaan inta ugu soo gudbin rabnaa, falanqeyrna inaan ku sameyno. Dabcan saad wada ogtihiin oo aad ujeedaanba, gabadhan oo lagu magacaabo Hani Makiin, sad wada taqaaniinba, marsii horeysay channelkeenan oga hadalnay iyo guud ahaan baraha bulshada lagu hadalhaayay, hooyo hadda ka hor caruurteeda uu ka qaatay aabihii dhalay markii ay kala tageen. Hooyadaasi dadkoo dhan markaasi waxay aaminsanayeen in ay tahay qof dulman, loo baahan yahay in garab istaago oo la gacan qabto xaalad kasta markaas ay ku sugan tahay, bulshadana meel kastoo ay joogaan in ay garab istaagaan. Laakiin dee qofka biniaadanka ah ma ahaan marmarka qaar inay noqoto wixiisa ka badbadis. Dadku hadba si ayay noqon karaan ama arrimahooda loo fasiri karaa. Hooyooyinka weliba si gaara ama qofka markaasi owlaad dhalay ama rabitaan uu ku jiro, hooyadu waa in ubadka ay jeceshahay. Haddii ubadku aysan jecleen ama ubadka aysan u roonin, waa inay seygeeda ama xaajigeeda u roon tahay. Haddaysan taasi jirinna, dee meel ay ku fiican tahay ma jirto. Hani markii hore waxay social media kusoo gashay ay ku oynaysay, waxay tiri: "Waxaa iga maqan caruurteyda, hooyo dhibaataysan ahay, in lay garab qabtaa rabaa." Everything, xaalad walba ayay ka sheekeysay. Guud ahaan waxa u wada kacay, u istaagay Soomaali meel kastoo ay joogeen. Kadib marka aniga halkan fariimo kala duwan aan ka diray, weliba si gaara Facebook dad badan ay aad u daawanayeen muuqaalada markaas aan kaga hadlayay Hani, kuwa kale inta ay ka daawanayeen, aad bay dadku ugu istaageen, waa loo kacay Hani se u noqoto qof wax qabsan kara, islamarkaana xaalad walba ay ku jirta kaga bixi karta. Maxaa dhacay kadib? Gabadhii waatay reer TikTok noqotay. Ma habeen maalin TikTok live daaqad walba oo falanqeyn ay ka socotay saaran tahay, xaaladda qoyskeeda iyo guud ahaan markaas nolosheeda ay ku jirta ay kaga sheekeynayso. Guud ahaan xaaladda halkaas laguma soo koobi karo. Akhiiran markii dambe Hani gabdho waxaa Nicimo Joker ay kamid tahay iyo gabdho kale ayay u istaageen. Waxaa la isku dayay in shaqo loo abuuro si aysan stress ugu dhicin. Waan ognahay dadka qurbaha jooga ama hooyooyinka marka ubadka laga qaato inay waashaan, xaalada adag ay galaan, markaas oo waalidiintooda aysan la joogin. Laakiin gabdhahaas waxay dareemayeen xaalad hooyanimo, dumarnimo. Iyaga ayaa u istaagay, caawinaye, ganac businessa loo sameeyey, meel ayaa shaqo looga raadiyey, gaadiida la siiyey, waxay laga dhigay qof wax qabsan karta, lugaheeda ku istaagta. Waxaa loo sheegay haddii ay noqoto qof fiican oo wanaagsan oo wax qabsanaysa, ubadkeeda iyadaa soo raadsanaya, aabahoodna si tartiib isaga ayaa ugu keenaya. Maysan sameynin wixii dhowr bir markay samaysay, qof TikTok u bartay 90-ka social media inuu ka ooya ka calacala bartay, waa dareemi kartaan xaaladda markaas uu ku sugan yahay. Marba marka inaan waxun dhaho, Hani waxaa lasoo ogaaday, la xaqiijiyay inaysan ahayn hooyo ubadkeeda jecel keliya, ay rabtay ilmaha aabahooda. Dee taasi suuragal ma noqon kartaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Hore waxaa loo yiri qofaan ku rabin way adag tahay inaad aad iskugu khasabto ama waqtigaaga aad ku dhumiso, danahaaga aad ku baabi'iso. Sidaasina sax maaha. Qofkan hadduu Ilaahay markii hore calaf iskugu kiin daray, owlaadaas Ilahay idinka dhex abuuray, kala tagteen, I think haddii wax isku dhiman yahay wuu kusoo laabanaya, nin ahaaw ama naag ahaaw, qofkaas waa isku soo noqonaysiin haddii idiin qoran tahay waay. Dee hadduusan kuu qornayn, dee waa ardullahi waasic, adduunyada Ilahay wuu balaariyay, wuu weyneeyey, inaad hore dunidaada kale usii raacato. Laakiin inaad oyso maalin walba tiraada sidaan igu dhacay, dhibkaana ay haysto. Hadda heer waxay maraysaa inay tiraada Hani Maxamed Ilaahay uu noqon karo. Subxaan Allah, waa dembi kabaa'irkii ugu weynaa. Marmarka qaar diinta ayaaba looga baxa waxyaabahaas oo kale, in Ilaahay subxaana watacaala qof bini-aadan ah oo sanku neefla ah, waxba aan ahayn, inaad la meel dhigto ama ala barbar dhigto. Ilahay waa midka ku abuurtay, maantana awoodi kara inuu ubadkaaga kuu soo celiyo, ninka aad u oynaysana kuu soo celin karo. Ma aha marka qof bini-aadan ah oo aan waxba tari karin inaad barbardhig la samayso. Adiga ayay waxay kugu noqonaysaa nacasnimatii ugu dambeysay, waadna kusii daciifaysaa, halaagna waa dabcan way ku sugnaanaysaa. Marka diinta ma raba faaraheeda iyo gudaha inaa galo, laakiin Hani waxaan leenahay soo laabo, weli waa dhowdahay. Dadkan iyo ku wareerinin, marba xaalad aad ku sugan tahay mawjad cusub kugu furaaya. De ninkan ayaa rabaa asna Maxamedka inaan dhaho, warniyahow, gabadhan haddii aad dabcan ay weli wax kugu dhiman yihiin, usoo noqo, ubadka isla korsada.
Maysan ahayn. Ubadkeeda usoo celi, ku bil, intaas asxaana ugu fal. Dee maanta gabar walaasha Soomaaliya hadday waalato maanta, gaaladan u gacan gasho, waa dareemi karta. Adiga ma jeclaan lahayn in walaasha ama qof jirkaaga ama dhiiggaaga waxaas lagu sameeyo, xanuun ayaa dareemi lahayd. Marka sida gabadhan dadkeeda ay u damqanayaan, ay xaalad adag u dareemayaan, adigana waa inaad u dareentaa sida dadkaaga wax loogu sameyn lahaa, xumaan aad u ogolaan lahayn. Haddii dabcan tani ku adkaysato, ogow adigana berri ka maalin dhowa ama dheera way ku qabsan doontaa. Qof ehelkaaga dhibaatadan way ku dhici doontaa, meel ay adduunka ka joogaan ba ahaato. Marka warniyo nin rag noqo. Gabadhan haddii aad reer kala leedahay, dee qorba waxaan ognahay nin naagle inuusan naag kala guursan karin, waa wax iska cad oo la ogyahay. Haddii aad naag qabta, gabadhan walaasha ah walaaltinimada iyo wanaaga isku wada xiriiriya, ubadkeeda si meesha degan tahay kaga warhaay, niyad u niyad dhis. Meese ahayn haddii aad weli reer samaysanin, dee wax kale aysan jirin, dee usoo noqo. Haddii ay kaaga dhamaatana way kaa dhamaato. Dee gabadhan inaad adigana banaankaas ka marto, xitaa dee eriyadeeda iyo meelay joogtan, xitaa macala ilmahaaga aad kala dheeraato, maadaama aad leedahay ilmahayga anaa raba inaad haysto, xaqaa u leedahay ilmahaaga waa korsan kartaa, waa haysan kartaa. Laakiin sida caadiyan ah, haddii ayada u waalanayso, aad ujeedo marxaladaas inay ku sugan tahay, ugu asxaanfal, ilmahaasi ku caawi hooyada Soomaalida. Marka bal muuqaalkan gabadhan aad u qabsaday baraha bulshada saacadii u dambeeyey aan isla aragno. Adigana please muuqaalkan like saar, sina share garay, dad badan gaarsii. Gabadhan talooyin si u hesho fiican loogu caqli celiyo familkeeda. I think way arkayaan muuqaaladan, wayna la war socdaan, laakiin waxba ma qaban karaan. Waxaa laga yaabaa inay Africa joogaan, meel kale aysan joogaan, laakiin aysan awoodi karin haddii xataa wadankii ay kasoo kaxeyn lahaayeen, ay keeni lahaayeen dalkii hooyo si wax loogu qabto. Bal muuqaaladan aynu isla aragno wax yar.
Ilaahay hortiisaan kugula kulmaa.
Anigu Maxamed maan dhalay. Maxamed maana dhalay, walaal.
Nin cayraa tahay, Ilaahay hortiisaan idinkula kulmaya.
Kee cayra?
Cayraa dhibaatadan maanta haysatay keliya, waalidan programkan keliya. Ilaahay hortiisaa idinkula kulmaya. Waa i disheen, laakiin Alle hortiisaa idinkula kulmaya. Haddana gabadhiina dhex fadhisa meesha oo ilmahayga i haysato oo ninkaygina naag u ah, anigana meesha cidlada aan fadhiya.
Maxay kaa
Ilaahay aan hortiisa idinkula kulmaya.
Hani, may maqlaysaa walaalle? Adigu horta inaad wax maqashid isku day, markaasaa wax lagula qaban karaa. Qof ma maqlaysid. Maxamed in la yidhaha kugu qufulan 18 18 uu ku furay, waa kaa tegey, ciyaalkii maxkamad kugu saaray, waa kaa kaxaystay. Walaalay, dantaada raaco, naftaada wax u qabso. Aniga that's what I'm telling you. Waxa aa ka sheekaynayso kale, I don't care wallahi. Sababtoo reason ma ku taagnid abay, reason ku taagnaaw, markaas garabaa lagu sii karaa, waa lagula dhiman karaa, naftaa lagu huri karaa, laakiin reason la'aan ninkii ha la soo keeno. Annagu maxkamad ma nihin abaay macaanto. Dad masaakiina oo qaarkood qaxooti ku yimid, qaar silig ka soo booday, qaar badan leeyihiin, xaaladoodu haystaan, fabiladoodu ka fog yihiin. Adaaba ilmahaagii ku dhow yihiin. Aniga ilmahaygii Muqdishoy joogaan oo ah telefoonkaas inaan ka arka maahana maba arkaba. Adigu beri subaxanta u tagtaaba soo booqan kartaa abaay macaanto. Marka waxaan qiiray Jabaanka
Ma karo, mana tegi karo, gurigaasna ma geli kara bo. I wish inaad ilmahaaga aa weheli kartaa aan weheli karo.
Sabab? Sababtu maxay tahay aad ugu tegi karin?
Sida maanta ilmahaaga weheli karto inaa ilmahayga weheli karo. Marka dembigaasoo kale waa waxaa ku wada hadloosi ninkan hadda dhahay warbixinaan kaa diyaariyey 7 bilood ka hor. Aniga mau i wareystay, ani ma wax jira i weydiiyey, isaga leesoo iskamuu diyaarin ninaa dheh.
Ninkan adigu xagee uga daba cayrsanay? Ninkan warbixinta u diyaariy waxay tahay maa weydiiday? Adoo kuu hilinaya be gabar masaakiinoo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo dhib loo geystay oo habar gedira halkaas joogtuu yidhi ee kuma dhihin ninkaan kuma caayo kumana cadaabin. Warbixinta fahn horta.
Anyway, Ilaahay waa soore Maxameda, Ilaahay ka baryaa inuu iisoo jawaabo asaga oo i caawiyo, ma fahamtid?
Maxamed ma Ilaahay baa naa? Ilaahay subxaana watacaala ha tala weydiiso oo garab weydiiso.
Ilaahay uu yahay Maxamed wax kastoo ii
Maxamed muxuu yahay? Maxamed qof xun oo futa ku cararaaho bini aadane.
Ilaahay xataa waan ka dhigan karaa Maxamed, wallaahi wax kastaan ka dhigan karaa because awoodda maanta uu leeyahay waan arkoyaa.
Naa naga tag, naga tag. Sirqaya sirqadu keenta waaba dembi tan waxeedu wax la xamili karaaba maaha. Subxaan Allah malikul quduus, subxaan Allah malikul quduus, subxaan Allah malikul quduus.